Dhalinyarada ah Sharma Boy wuxuu ku xaniban yahay Maraykanka, kama bixi kartid baa hadda la leeyahay. Mu'aamarado fara badan baa ku socda. Fiisahaad ku soo gashay waa khaldanaa baa la leeyahay. Geni waxaa la leeyahay waddanka Canada lug ku gal baa la leeyahay. Isagoo waddanka Canada marka uu doonayo lug ku galana in ciidanka Canada halkaa ku toogtaan.
Fanaanka caanka ah ee Sharma Boy ayaa waxaa haatanba lasoo sheegayaa in lagu xiray dalka Maraykanka. Ilo dhowr ah oo haatanba kasoo baxaya waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in Sharma Boy uu ku xayran yahay dalka Maraykanka, kaasoo uu dhowaanadii u dambeeyey uu ku sugnaa. Sharma Boy ayaa waxaa la sheegay in uu watay fiisa dhacsan, sida ay soo warinayaan dad ku agdhadhow oo Sharma Boyna xog rasmi ah ka hayo. Ayaa waxa ay inoo sheegeen in fiisaha uu dalka kusoo galay iyo sidoo kale baasaboorkii uu watay ee Sharma Boy ee lagu keenay waddanka uu yahay mid dhacsan amase mid si qaldan kusoo galay waddanka Maraykanka. Haddaba hay-adaha sirdoonka ilaamaha amniga ee dalka Maraykanka ayaa Sharma Boy waxay haatanba ku hayaan xabsi, waxaana la sheegay in haatanba ay ku socdaan fanaanka weyn ee Sharma Boy baaritaano culculus. Haddaba dalka Maraykanka oo sharcigiisa uu aada u adag yahay, qofkii kusoo galo si sharci darro ahna uu xabsi dheer mutaysan karo, ayaa waxaa welwel weyn laga qabaa in Sharma Boy uu xabsi weyn oo sidoo kale maxkamadna loo gudbiyo kiiskiisa. Haddaba daawadayaal, waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa xogog dheeraad ah oo la xiriira Sharma Boy iyo sidii uu halkaasi ku tagay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Sharma Boy cidda qaaday iyo sidoo kale kiniisadii waa hore ee la sheegayay in ay qaaday Sharma Boy waxyaabaha ka jiro. Inta ayaynu idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore kusoo dhawaada channelka oo subscribe noo saar, like noo saar, asxaabtaadana la sii wadaag si uu muuqaalkani u gaaro meel fog. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu u gudagalno, fanaanka weyn ee Sharma Boy ayaa dhowaanadii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa dalka Maraykanka, halkaasi oo uu ku qabsaday showyo aada u waaweyn. Sharma Boy ayaa haatanba waxaa lasoo sheegayaa in lagu xiray waddanka Maraykanka, waxaana la sheegay in ciidamada booliiska ama ammaanka laamaha sirdoonka qaranka Maraykanka ay gacanta ku dhigeen, kaasoo oo lagu sheegay in Sharma Boy fiisihii uu kusoo galay waddanka Maraykanka uu yahay mid dhacsan, sidoo kalena uu yahay si sharci darro ah in uu kusoo galay waddanka Maraykanka. Haddaba dad ku agdhow Sharma Boy, sida aynu muuqaalada hore idinkula wadaagnay, waxa ay sheegeen in lagu haysto Sharma Boy fiisaha qaldan ee waddanka Maraykanka uu kusoo galay. Haddaba haddii aynu dib ugu laabanno, dadyow fara badan ayaa ka dhiidhiyey Sharma Boy tegitaankiisii Maraykanka, kaasoo oo ahaa in Sharma Boy ay qaaday kiniisad oo qaado fanaaniinta caalamka, halkaasina ay ka riday, sidoo kalena showyada uu qabsaday ay maalgelinaysay kiniisadaasi. Sharma Boy dadka qaar waxaa iyaguna dhankooda kale sheegayeen in baasaboor Jibuutiyaan ah uu qaatay oo diblomaasi ah, sidoo kalena loo hagaajiyey, halkaasina uu kaga dhoofay kuna tagay waddanka Maraykanka, fiisahana uu sidaasi ku helay. Arrintani ayaa dadku ka dhiidhiyeen, sidoo kalena ka hadleen tegitaankii Sharma Boy ee markii ugu horeysay oo uu tagay Maraykanka. Dadka qaar ayaa labada dhinac u kala hayaamay, waxa ayna sheegeen in Sharma Boy ay kiniisad geysay, halka dadka kalena ay sheegeen in baasaboor diblomaasi ah oo Jibuutiyaan ah uu Sharma Boy loo hagaajiyey, sidaasina uu ku tagay waddanka Maraykanka. Haddaba arrintani haatanba soo baxaysa ee ah in Sharma Boy lagu xiray waddanka Maraykanka ayaa soo cadaanaysa kadib markii Sharma Boy la filayay in uu gebi ahaanba isaga huleelo waddanka Maraykanka uuna u dhoofo dalka Ingiriiska, halkaasi oo la doonayay in uu ku qabsado show caalami ah. Waxaana la sheegay kabixitaankiisii uu doonayay in uu ku tago waddanka Ingiriiska in ciidamada ammaanka ee ku sugan waddanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa airportka ku sugan, in ay gacanta ku dhigeen. Waxaana la baaray dhammaan dukumentiyadii aan iraahday uu waddanka kusoo galay, waxaana la sheegay in uu qaldan yahay fiisaha gebi ahaanba uu Maraykanka ku joogo. Waxaana la sheegay in fiisaha uu wato iyo sidoo kale baasaboorka uu wato in si qaldan oo sharci darro ah ay kusoo galeen waddanka Maraykanka, uu sidoo kalena uu u dhoofi karin dalka Ingiriiska.
Sharma Boy ayaa haatanba waxaa lagu wareegay laamaha sirdoonka qaranka ama FBI da aan iraahday sida loo yaqaano, oo baaritaano dheer ah ku sameynaya. Soomaali badan ayaa arrintani haatanba meediyaha qabsatay kana hadlaya, taasi oo sheegaya in Sharma Boy uu gacanta u galay FBI oo ah kuwa ugu khatarsan ee waddanka Maraykanka ka howlgala, kuwaasoo ah sirbaarayaasha ugu waaweyn ee waddanka Maraykanka, loona diro in ay gebi ahaanba soo baaraan xooga sirta ah, sidoo kalena baasaboorada sida qalaad kusoo gala waddanka ama fiisaha qaldan ee wadamada kusoo gala. Haddaba Sharma Boy arrintiisa ayaa weli dabcan meediyaha aada loola dhacsaneen, maadaama arrintan ay haatanba kow ay soo shaacbaxayso. Dadka qaar ayaa Sharma Boy horay waxa ay ula taliyeen in gebi ahaanba uu isaga huleelo waddanka Maraykanka oo uu u dhow yahay dalka Canada, halkaasina uu iska dhiibo, maadaama dadka qaar ay ogaayeen in Sharma Boy qaabkii uu ku soo galay waddanka Maraykanka ay ahayd qaab qaldan. Haddaba arrimaha kale aynu idinkaga hayno, saaxiibayaal, Sharma Boy ayaa haatanba waxay tahay in uu haatanba Sharma Boy uu ku sugan yahay, sidoo kalena uu ku xayiran yahay airportka Maraykanka ee Minnesota, halkaasi oo uu doonayay inuu kaga dhoofo waddanka Ingiriiska. Waxaana loo sheegay in Sharma Boy gebi ahaanba imaatinkiisii ilaa iyo bilow ee fiisaha halka uu kasoo qaatay in ay baaritaano dheeraad ah ay ku sameyni doonaan ciidamada sirbaarista. Waxaana dadkii la socday Sharma Boy loo sheegay in ay iyagu ay dabcani ay iska laabtaan, sidoo kalena Sharma Boy ay baaritaan dheer ku sameyni doonaan, kadibna ay la soo wadeegi doonaan xooga saxda ah ee Sharma Boy lagu haysto. Balse hordhaca ee la siiyey ayna siiyeen ciidamada dadkii la socday Sharma Boy ayaa waxa ay sheegeen in Sharma Boy lagu haysto fiisaha uu kusoo galay waddanka in uu yahay fiise qaldan, sidoo kalena baaritaano ay ku sameyni doonaan, intaasina kadib ay u gudbani doonaan maxkamadda, halkaasina ay xaajadooda ku wada bilaabi doonaan. Haddaba Sharma Boy ayaa islamarkiiba waxaa loo qabtay looyar u dooda isaga, maadaama waddanka Maraykanku markii qofka la xiro uu looyar in loo qabto ay daruuri ay tahay kana doodaan arrintaasi. Miyuu Sharma Boy kasoo bixi doonaa arrintani haatanba ee xasaasiga ah? Haddaba haddii aynu u laabanno sharciga Maraykanka u yaallo ayaa ah in dadka sida qaldan kusoo gala waddanka Maraykanka, sidoo kalena fiise qaldan Maraykanka la yimaada, in ay xabsi mutaysan karaan. Dadka qaar ee wadamada ee dabcani kusoo gala ama qaxootinimada kusoo gala ayaa iyagu waxaa loo ogol yahay in ay bilooyin xirnaadaan, kadibna dib loogu celiyo lana masaafiriyo halkii ay ka yimaadeen ee dalkoodii dib loogu celiyo. Balse Sharma Boy oo horey loo sheegay in basaboor diblomaasi ah oo loo ogol yahay in uu wadamada badana uu ku tago ama qurbaha la ogol yahay in lagu tago wadamo, baasaboorkaasina ayaa ah baasaboor ay inta badan madaxdu isticmaalaan, ayaa arrintiisa noqonaysa mid aada u culus, maadaama baasaboorku uu noqonayo baasaboor diblomaasi ah. Sidoo kalena waxay arrintani dib ugu soo laabani kartaa dowladda Jibuuti oo baasaboorkani dabcani iyadu Sharma Boy siisay. Arrintiisa ayaa ah mid aada u xasaasi ah. Saaxiibayaal, inta ayaynu idinkula wadaagi doonaa wixii kasoo kordho. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.